Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono ee aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa ku wajahan deegaanka Raas Gambooni, halkaas oo lagu daadgureeyey ciidamo xoogan oo ka tirsan kuwa militariga dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa booliska garaan Haramcad oo si gaara u tababaran. Tallaabadan waa mid sii adkeynaysa in Axmed Madoobe uu sii quusto. Xogta arrinkan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa lagu amrayaa Mustafa Cagjar in uu dib u celiyo ciidamo maalmihii lasoo dhaafay lagu soo daadgureynayay Jubbaland. Xildhibaano dhowr ah ayaa magacyadooda dhigay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, kuwaas oo aan ka duuli karin magaalada Muqdisho. Xogta xayiraada la saaray Xasan Firimbi iyo xogihii ugu dambeeyey ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa kale oo barnaamijkan qeyb ka noqonaya beesha Mareexaan oo si cad u sheegtay marnaba in aysan garab iyo gaashaan u noqon doonin Axmed Madoobe, kaas oo ay ku tilmaameen nin markaasi ugu talagalay in uu sarrifto dhiigga dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed. Galay in uu sarrifto dhiigga dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed. Soo dhowaada daawadayaal, qodobadaas ayaan falanqeyn iyo xogo sir ah idinka siinayaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Like-tu waa u muhiim muuqaalkayna ee daawadayaal ha hilmaaminina. Aynu ku bilowno deegaanka Raaskambooni oo hoostaga degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose ayaa lagu waramayaa in ay kusii qulqulayaan ciidamo aada u tiro badan oo ka tirsan kuwa militariga dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee Haramcad iyo sidoo kale Danab Gorgor oo ka tirsan ciidamada militariga dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Ciidamadan halkaa lagu sii daadgureynaya ayay dowladda federaalk ee Soomaaliya kaga gol leedahay in lagu wiiqo oo looga hortago qorshaha Axmed Madoobe. Iyadoo taas ay jirto ayaa hadda ila xilkas ah oo la hadlay warbaahinta Nuxurka Wararka waxa ay xaqiijinayaan in markaasi ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ay ku howlan yihiin sidii ay u gaari lahaayeen deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Halkaasi waxa ay ugu tegayaan dhiirigelinta, abaabulka iyo amarsiinta ciidamada lagu daabulay halkaa ee la geeyey. Arrimahan ayaa dhammaantood waxa ay muujinayaan in ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee halkaas la geeyey ay u tageen arrin siyaasi ah. Sidoo kale lama ogo tallaabada uu qaadi doono Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha isku caanashubay Kismaayo. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa u muuqda mid markaasi aan bun uga dhimaynin dagaalka Axmed Madoobe oo markaasi doonayo in uu la dego ama markaasi uu la dhameeyo. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa muddadii uu joogay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ahaa nin markaasi ku adag fulinta awaamiirta la siiyo, isaga oo qeyb ka ahaa guluf lagu diidayey qorshihii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif ay Muqdisho ka wadeen oo ahaa in la diido muddo kordhintaas. Madaxweyne Xasan ayaa hadda taliya Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale Khaalid Cabdulaahi Cumar waxa uu ka kala dhigay taliyaha ciidamada xoogga dalka iyo taliyaha lugta. Waa niman markaasi si aada u garanaya in markaasi la fuliyo awaamiirta dowladda. Khaalid magacaabistiisa Axmed Madoobe si aad ah ayay u xanuujisay, islamarkaana uu u diidanaa. Lama ogo marka ay tagaan Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka waxa tallaabo ah ee Axmed Madoobe uu qaadi doono. Axmed Madoobe ayaa horey u sheegay in tallaab deg deg ah uu qaadayo haddii markaasi uu isku dayo Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre in uu sameeyo faragelin dhanka gudaha ah. Arrimahan ayaa mar walba waxaa laga filan karaa isku dhac dhanka ciidamada ah. Ciidamada Jubbaland qeyb kamid a ayaa horey u bilowday in ay ka baxaan oo ay la saftaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Hadba wixii kusoo kordha wararkeena barnaamijyadeena kan xiga ayaan kuugu baahi doonaa. Geesta kalena daawade, ciidamo 24kii saac ee lasoo dhaafay kusoo qulqulayay magaalada Kismaayo oo diyaarada lagu keenayay kana socday ismaamulka Soomaalida Itoobiya ayaa lagu cadaadinayaa dowladda Itoobiya in ay ka bixiso oo ay ku celiso halkii ay ka keentay oo ahayd Jigjiga. Ciidamadan ayaa laga dhigayaa kuwo Soomaali ah.
Oo markaasi halkaan laga keenay, balse waxaa la ogaaday in ay ku jiraan ciidamo kale oo Itoobiyaan ah, kuwaas oo loogu talagalay in ay qeyb ka noqdaan difaaca, garabsiinta taageerada iyo sidoo kale ugulfaynta Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Arrintan ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa si gaara loogu eedeynaya, waxaana laga dalbaday in markaasi uu qaado tallaabo deg deg ah oo arrinkan uu kaga laabanayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo arrimaha diblomaasiyadda caalamka si aad ah loogu ammaano ayaa qaaday wadiiqooyin uu kaga hortegayo qorshaha Abiy Axmed ee markaasi uu ku doonayo in tallaabtaas uu kaga hirgeliyo gudaha dalka. Ciidamadan ayaa hadda waxaa suuragal ah in lagu celiyo gudaha dalka Itoobiya. Ciidamada militariga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku sugan magaalada Kismaayo ayaa suuragal tahay haddii ciidamada Liyu Booliska in la celiyo iyo ciidamada kale Itoobiyaanka la socda in la celiyo haddii la diido in ay qaadaan tallaab deg deg ah. Halkaana wixii ka dhasha waxaa mas-uuliyaddeeda qaadi doona dowladda Itoobiya, sida Villa Soomaaliya laga soo xigtay. Ugu dambeynna, dhowaan xildhibaana ka tirsan mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda Jubbaland, ayaa qaaday tallaabooyin qas iyo fowdo ahayd. Xildhibaan Xasan Firimbi oo ka mid a mudanayaasha baarlamaanka dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa dhowaan u gacan qaaday askari. Warar hoose oo soo baxaya ayaa sheegaya in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay soo saartay amar ka dhana qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, kaas oo loo gudbiyey saraakiisha ku sugan garoonka diyaaradaha Muqdisho. Warbaahinta Nuxurka ayaa ogaatay xildhibaanadaasi waa kuwo kasoo jeeda Jubbaland, waxaana ka mid ah Xasan Yare oo dhowaan buuq ka sameeyey kulankii ugu dambeeyey ee baarlamaanka, isaga oo feeray askari ku sugnaa xarunta. Saraakiisha gacanta ku haysa garoonka ayaa loo geeyey liiska xildhibaano uu ku jira Xasan Firimbi, kuwaas oo la sheegay in aysan dhoofi karin. Arrintan ayaa salka ku hayso gacanqaadkii toddobaadkii hore ka dhacay gudaha xarunta baarlamaanka iyo xiisada kasii dareysa ee ka taagan Jubbaland. Dhinaca kale, madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo shalaytole Sabtidii shirjaad ku qabtay Muqdisho ayaa sheegay in arrinta xanibaada ee garoonka ay tahay mid aan suuragal ahayn. Arrintan ayaa kusoo aadeysa iyada oo dalka ay ka taagan tahay xiisad siyaasadeed oo weyn, islamarkaana u dhexeysa Villa Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Warqad ayaa garoonka diyaaradaha laga dhigay xildhibaan Xasan Yare iyo xildhibaano kale. Innaga xildhibaanka waan aragnaa, waxa uu nagu yiri muuqaalka dagaalka waa lasoo jarjaray. Arrintan ayuu Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii dowladdii ku meel gaarka ahayd, waxa uu qudhiisa ku galay ceeb aada u weyn, waxaana arrintan si aada kaga carooday ciidamada Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan, kuwaas oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ku tilmaamay nin markaasi aan ogaal iyo aragti toona lahayn, oo ah nin markaasi hiwaayadda ama hadalkiisu uu hogaamiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa arrintan askariga lagu dhibaateeyey si aada kaga carooday. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee cusubta, nagu soo bir, muuqaalkan sii sheergaray oo saaxiibada la wadaag. Ammaano Allah.